Wuxuu yidhi Puntland maxay u leefleefaysaa Somaliland ama Somaliland SNM bu argagixiso ku tahay? Horta anigu SNM iyo Somaliland argagixiso uma aqaani, dowlad baa u aqaanaa ila mid ah. Shalay markaan la dagaalayana adiga futadaadaan isku dagaalanay, ani dhul igama haysan Isaaq.
Ku soco adiga.
Okay. Horta waxaan ka hadlayaa horta su-aasha gabadhu ay dadka weydiisay oo ah idinku waa ku digan jirteen Xamar dagaalka, maxaa la yidhahdaa, hadday qaraxyo ka dhacaan ama dagaalada argagixis.
Shabaabka, shabaabka.
Haa, horta adigaa su-aashaasi kugu soo noqonaysaa. Waxaa lagaa rabaa halkaa inaad soo dhigtid dowladda Puntland oo ku diganaysa ama qof mas-uul ah oo ku diganaya. Annagu waxaan ognahay in qaraxyadii Xamar ka dhacay oo Soobe in Puntland hanti fara badan laga aruuriyey, dhaqaale laga aruuriyey oo Xamar loo diray. Dhibaatooyinka kaloo xataa natural disasters.
Kan wasiir Puntland Ma yaha haadhe, codkiisana waa kuushadaa, ku soco.
Iki wasiir maaha ninka kan, Puntland waa ka tegey ninkan, Khaatumo weeye inaad iikaadi. Ninka la yidhaahdo waxaan xasuusanaa xataa natural disaster hadday ka dhacdo. War hadda inaad guud naga kala deena warkaan dhamaysanay.
Soco, ninku nin reer Puntland weeye, ku soco, ku soco.
Maxaa la damqanaysaan?
Ninkan waa Puntland, wuu idiin shaqeeyaa.
Inaa adeer nooma shaqeey.
SSC Khaatumana deegaankayaga ma joogo.
Dee muudgal.
Siyaasaddeeda kuma jiro.
Seefow muudgal dee, seefow muudgal dee.
Soo
Heedhe. Ama wuxuu yahay waa la yaqaanaaye.
Seefow muudgal dee, yaanaan caburinina, ku soco.
Waa nin reer SSC ahe, muudka ka gal wiilka reer Puntland ha hadle, ku soco.
Haa, maya, maya, saas maya.
War ninkaan waa nin reer Puntland, waa wasiir Puntland ah wey, see wey.
Iikaadi.
Waa la ogyahay, ku soco.
Iikaadi.
Codkiisaa shidaa Puntland ku hadlaya.
Ninkan in maadayaal waa damqanaysaan. Haddii hal eray la dhaho waa gariiraysaan, saasaa u gariir. Kuwa hadda dowladdii federaalka sheeganayana waxayba isku haystaan inay yihiin dowlad beel leedahay. War ceeb isxishooda nimayo, warka noo ogolaada. Midda kale, ninka kan ninka kan wuxuu ahaa adiga dee muudka qolkaa leedahay, maxaa nooga daba yuusaysaa inaadeer?
Haye, ku soco.
Ninka kan wuxuu ahaan jiray Ninka kan Inaadeer dee muudka qofka laga galaa inta uu warkiisa dhammaysanayo.
Dee ku socon kur bismillaahi, war waa maxay mujaahiidkaa gaarsiisana?
Midda kale, wixii aad saxaysid qofka markuu hadalkiisa dhammaystaa la saxaa.
Kuu jawaabi maayo, iska dhusdhusacba.
Dhegayso, ninka la yidhahdo Cami baa ninkaa la yihahdaa, sawirkiisu meesha saaran yahay. Wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore oo Puntland 2014 2019, shantaas sano madaxweyne ku-xigeen ahaa. Hadda Puntland uma shaqeeyo. Puntlandna waa qabiilo isku tegey oo deegaana isku darsaday. Reerkiisu waa Dhulbahante, ma aha ninka kan Majeerteen. Reerkiisii waxay samaysteen maamul Laascaanood ka samaysteen. Marka afxumada iyo cayda iyo dadka uu caynayo horta annaga naguma matelo, reerkiisu ku matelaa. Puntland qabiilo isku tegayo, nin kasta gobolka keensaday oo wax laisku darsaday weeye. Reerka kan hadda midda kale, hadday Puntland caawimaad weydiisato dowladda federaalka, in adeer dowladda federaalka magaca Soomaaliya ama magaca ummadda Soomaaliyeed bay adduunka o dhan kusoo tuugsataa. Xoolo uu Hawiya leeyahay lama weydiisanayo Xasan Sheikh. Waxaa la weydiisanaya waxa uu caalam Maraykan iyo Yurub waxa ay bixiyeenba iyo Carab waxay bixiyeen baa la weydiinayaa. Adduunkana wuxuu siiyey Soomaaliye, beesha Hawiye wax ma siin. Marka Xasan waxa uu haysto reerkiisu ma laha. Ummadda Soomaaliya $1 billion baa la siiyaa dowladda federaalka. Maxaa loo siiyaa? Waxaa loo siiyaa magac Soomaaliyeed baa lagu siiyaa. Hirshabeelle maa la siiya? Hawiye halkaasuu joogaaye. Tani waa tii ummadda Soomaaliya ay wadaagtay. Marka taasaan kaa leeyahay. Annagu haddaan reer Puntland nahay, xataa natural disaster markay ka dhacdo koonfurta, sida Beledweyn markii labada jeer ay biyuhu qaadeen, meesha ugu badnayd oo laga soo gurmaday Puntland bay ahayd. Hadda dadka noogu afxunoo namaaga waxaa ka mid ah kii Beledweyn ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka oo madaxweynaha ka ahaa Cali Cosoble, oo intaasoo jeer aan dadkiisa taageernay oo mataqaanaa garab istaagna markay biyuhu ku dhufteen. Dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo dadka koonfur kula jiraan waa taageersannahay, kamana xumin. Cadowga ummadda Soomaaliyeed weeye nimanka la yidhaahdo argagixisadu. Kolley Soomaali meel kasta ay joogtana waa iskugu mid, qabiil ayagu ma yaqaanaan, kay arkaan bay dilayaan.
Igu xuji meesha Hawiya ka socotay meesha.
Eagle mudka aan dhamayste. Haddii aad hadda annaga rabtaan inaad been dusha naga saartaan, waa meeshiina. Ninkaas meesha aad soo saarteenna nama matelo. Haddaan reer Puntland nahay, xilna nooma haya today. Waa horu madaxweyne ku-xigeen Puntland ka ahaan jiray, kadibna siyaasaddii waaba isbedesho, reerkiisu Puntland waaba ka baxeenba. Marka dagaalkaas argagixisada lagula jiro koonfurta Soomaaliya ka socda, annagu haddaan shacabkii nahay iyo dowladdeennu waa taageersanna, laakiin siyaasadda waa isku haynaa, waana isku haynaynaa intaan ku heshiin doonno awoodda Soomaaliya iyo dowlad dhiska. Waxaa soo haray yarkaa Dhulbahanto oo yidhi, wuxuu yidhi Puntland maxay u leefleefaysaa Somaliland ama Somaliland SNM bu argagixiso ku tahay? Horta anigu SNM iyo Somaliland argagixiso uma aqaani, dowlad baa u aqaanaa ila mid ah. Shalay markaan la dagaalayana adiga futadaadaan isku dagaalanay, ani dhul igama haysan Isaaq, igamana qabsan karo dhul aan leeyahay. Adiga iyo asagoo isla socdana 10 sana waxaa fadhideen Tukaraqa. Haddaa xiniya leedihi ma ay soo aadaan Garow, 70 kilo inii jirtee.
Somaliland anigu argagixiso uma aqaanin inaadeer. Soo waxa garatay maaha. Waxaa caqligaaga ku siiyey inaa tiraahdid Xasan Shiikh oo cadow cadow dhalaya oo caawa hadduu nuclear haysto Puntland ku dhufan lahaa, inaad leefleeftid oo tirahdid waa madaxweynihii qaranka, waa kan Soomaaliya asagaa u sarreeya, anigana reero kaloo aan dartaa ula dagaalay oo sibaan kaa dulkiciyo kaa xoreeyey, inaa aniga mataqaanaa ay tirahdid lama hadli kadhid oo mataqaanaa maxaa la yihahdaa kama hadli kadhid. War Somaliland dad Soomaaliyeed weeye. Aniga waxay ii hayaan khayr iyo wanaag, waxay ii hayaan ma jirto, irsaaqad ima siiyaan. Reer qabiil Soomaaliyeed xaggaa degan weeye oo dowlad samaystay, wada shaqayna waa naga dhexayn kadhaa, waayo dad baan darisaana. Soo waxa garatee maaha? Soo waxa garatee maaha? Soo waxa garatee maaha? Maa leedihiin saddexna degmo meesha rabtaan la aada, ama Hawiye la hoosgala ama Canfar la hoosgala. Inaad intaad dismis soo qaadataan reer Puntland oo midaysan aad kala furfurtaan, aad tiraahdaan Maakhir baa Maakhir xagee ka jirtaa? Gobolka Sanaag waa Puntland, isinkiisa ugu sarreeyena Puntland buu madaxweynaha buu shalay la kulmayey oo kala hadlayay arrinta Ceergaabo. Soo waxa garatay ma? Doorashadii qof iyo codna tuulo kastoo Sanaag ka mid waa ka dhacda. Marka halkaa munaafaqad baa ka raadinaysaa wiilasha ku dhinta furintaas.
Axmed oo sheekada intaa iska daysa gabadhan Duraana waxay ku tiri reer Puntlandoo waxaa nagu maagayseen koldhamo baa gabdhihiina lagu fuulaa.
Calmiskaana.
Maantayna idinkiiba sidaan ahee, ka warrama xaaladda bal.
Waa ka jawaabaya.
Taasay gabadhaas nagu haysataa.
Inaad horta arrintaa kondhomada waa la socda anigu.
Intaas wey, intaas ma garan karaan dadka.
Arrintaas kondhomyada Hal nin ikaad, arrintaas kondomyada hal nin baa yidhi nugumana matelo, waana Kabtan Ayuub. Ninkaas sakhraanka ah baa dadkaas reer koonfur kondomyo ku cayn jiray, nugumana matelo. Dadka koonfurta Shabaabka la dagaalamayna dad Soomaaliyeed way, cadowbayna la dagaalamayaan. Hadday caqligoodu reer koonfur siiye inay Ayuub annaga nagu xukumaan oo dhahaan Ayuub baa idin matela, adeer nama matelo. Haddaad intaas hadda nagu xanaaqsantiina, weligiinba xanaaqsanaada, annaga wax naga kiingala ma leh. Laakiin annagu dagaalkiina iyo argagixisada aad la dagaalaysaan waa taageersannahay. Ayuub naguma matelo cayada dadkaas uu ku leeyahay kondomyaha loo isticmaalaa, walaalay, naguma matelo, wuu ku gardaran yahay. Soo waxa garatay maa? Waa ka baxayaa, sug. Marka in maadayaalow, annagu dagaalka argagixisada waa taageersannahay koonfur ka socda. Qayb baanba ka ahaan jirnay oo Galmudug baan 20 tignika siinay. Ninka hadda fakfakanayo nabadoon ugu qoran tahay reerkiisa, annagoo reer kale ah baa 20 tignika siinay 2020 ay kula dagaalamaan argagixisada gobolka Mudug. Soo waxa garateen maaha? Marka annagu dagaalka argagixisada kor iyo hoos waa taageersan. Wiilkaas Kabtan Ayuubana nuguma matelo caydaas uu dadkaas ugu gafay. Soo waxa garateen maaha? Haddana idinka haddaad koonfurtihiin, saacidaad idinkama rabno, waxba idinkama rabno. Haddaadna maagtaanna idiin qaban mayno kuwiina xun. Annaga waxaa haddana maagaya ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Boos. Cabdiqaadir iikaad waa ka baxayaa. Cabdiqaadir Boos baa hadda annagana maagaya oo shalay lahaa koonobya waxaa ka sheekeynayay, laakiin u qaban mayno dadka koonfurta degan. Sideedaba argagixisadu waa cadow ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay. Ma siyaasadda mise argagixisada? Argagixisada waa ka midaysannahay koonfur iyo Puntland iyo meel kasta in lagala dagaalamo. Soo waxaa garateen maa, ilmaadayaal? Marka yaan inaad qof Puntland u ciil qaba oo sidiisa u ciilan uu ka mid yahay ninkaas MB ah oo aan weligiisba caafimaadi doonin, yuusan igu soo gaban. Wiil baa kanam yiri, wiil baa waxaas kan yirina nama matelo, waa adoo kale oo habeen iyo maalin TikTok ummadda Soomaaliyeed ku caynaya iyo qabiilaha waxna kuu Soo waxa garatay ba?
Adinkaa yiri, adinkaa yiri.
Iikaadi, iikaadi.
Odayda qolka dee ma sii qabsanaysa adigu?
Ange, noo soo kufi marka waad hadashay.
Waa soo gaabinayaa, waa soo gaabinayaa. Walaalayaal, annaga cadowga koowaad ay dowladda Puntland Iikaadi, iikaadi.
Xaaga waa hadal yaqaan, xaaga waa mahadsantahay inaad hadal yaqaan.
Cadowga koowaad ay dowladda Puntland leedahay ma aha shacabka koonfurta degan. Villa Soomaaliya ninkii gala, ama Hawiye ahaado ama Daarood ha ahaado, toos buu u noqday cadowga Puntland. Wuxuu ku fakeraa inuu Puntland dudumiyo. Marka annaga Xasan Sheekh Maxamuud baa cadow noo ah. Reerka kan ninkan Dhulbahanto la ordayo oo reer Sheekh Isxaaq waxay noo dhimi karaanna ma lahan, cadowna nooma ahan, khayr iyo wanaag waxaan ka rabnana ma lahan. Dad Soomaaliyeed oo masaakiin oo xaggaa degan weeye. Cadowga Puntland ay leedahay waa Villa Soomaaliya ninkii gala. Cadowga Al-Shabaabna Soomaaliya oo dhan baa wadaagta, waana ku taageersanaa dadka koonfurta jooga.
Cadowga Cadowga Puntland waa Villa Soomaaliya. Waa mahadsantahay.
Villa Soomaaliya wey, haa, iyo ninkii gala ilaahu
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Halkaa iga sii, halkaa iga sii.
Maya, nabadoon baa iskale, nabadoon baa lagaa sii maayo.
Maya.
Xaaga u jawaabaysa.
Kugu soo celinaa.
Nabadoon baa le, nabadoon ku soco, waa hadashee.
Waa kugu soo celinaa. Nabadoonaa jooga oon